Dhibic kasta oo ka mid a roobka ee gaarta dhulka waa nimcada Eebe. Laba casir liiq oo uu waagu u bidhaamayay ayuu roobku ka socday Muqdisho. Ka sokow barwaaqada, waxa uu biyo dhigay wadooyin marin u ahaa dadka iyo gaadiidka. Waxaa jira dhulgo ku yimid laamiyada qaar iyo saameyn uu ku yeeshay dad barakacyaal oo ku noolaa guryo baco iyo kartoomo ka samaysan oo Muqdisho ku yaal. Kuwani waa barakacyaal ku nool meel ku dhow warta Siigaale ee degmada Hodan. Waxaan u korgalnay xaaladooda. Dadkan ayaa dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan lagula soo gaaro gargaar, waxaana dadka sidoo kale ay ka cabanayaan wadooyinka oo aanu helin dayactir ku filan.
Halkaanaan deganahay, roobab badan baa igu qaban jiray, waxoogaa yar baan qarqarxi jiray, laakiin habeenkii hami hore ahaa roob aan mucjisa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan helay. Roobkaasna booyadaha xataa waa aragnay lasoo diray oo hameen hore waa aragnay, booyada wax kama qaban karto, dhibic cir ka timaada booyada waxba kama qaban karto. Waxa weeye marka carqaladda ugu weyn ee sartu ay ka qurusan tahay waa waddooyinkii oo koray, ciidi korisay, dariishadihii iyo albaabadii gaaray, biyuhu ay gelayaan. Horta marka koowaad waa in ciidda laga qaadaa. Marka labaad, xagga dad baa ka qaxay, xagga dad baa ka qaxay. Dadka waxaan oysinayaa gargaar in laga soo gaaro oo dadka masaakiinta la taakuleeyo, wax la siiyo intii awooddeeda le. Dhibkii Beledweyne ku dhaco kalaa ku dhacay dadkaan maanta. Dad Beledweyne sidii qabsatoo kale ayaa qabsatay. Waxooda ay haystaan, waxay joodayaashooda waa kuwaas, alaabtooda waa kuwaas, wax walba waa ka qaxeen. Waxaan marka ka codsanayaa in dowladda, maamulka gobolka Banaadir, inay dadkan ilgaara ku fiiriyaan. Kow, ciidan waddooyinka cagafyo loo soo diro iyo iskargooyin, ciidda laga gaabso waddada.
Iyo wallaahi saameyn aad u ballaaran ay noo yeesheen. Waxaana sababayo waxaas laamiyadii oo si fiican loo suubinin, daadadkii oo iska rogmanayo, dadkii oo qashin kusoo tuurayo, dadka masaakiinta oo xalay ilaa iyo habeennimada roobka waxay iska seexanayeen jidadkaas masaakiinta ah. Wax kala hadlaaya male, dadaa imaanayo, way u sawirayaan. Maamulka degmadii wuu ogyahay, gobolkii wuu ogyahay, kan waaxda wuu ogyahay, qof walba way ogyihiin. Waddankaa mashruuc waay marka oo qof walba oo inuu iska imaado, jeebkiisa iska buuxsado oo iskaga taga, laakiin ummadda masaakiinta ah wax u maqan ama ceel u qodan ma jirto, wax ay kutusanayaanna ma lahan, because way u jeedaan. Guddoomiyaha degmada wuu sheegay, kan gobolka wuu sheegay, waxbaan ka qabanna. Waa imaanayaan. 15 qofaa wax ka qaadnay, 20 qofaa sawiranay, 10 qofaa waxaa ku xaraynay waaxda. That's not waxaas wax qabasho maahan. Dadkan waxay u baahan yihiin wax qabad muuqda. Waxayna u baahan yihiin mideeda kale laamiyada contractidii nimanka la siiyo inay si fiican u dhisin.
Biyoogi iyada nin saamaya buushiyaalkii eber waaye, wal unu hayno mile ebere biyoogiya noo gaadeen. Wallahi gaaji gaaji an intan fadhiin wal unu hayno malaga baabaan inu dhambiniya. Dawlada may fado hayne niin gurmito meelbaha meel fiican ba niin gurido iyo ana gabakan ka dhabooniniya gabakan masaakinta gurigan degnay biyo gaadino, alaabtii biyo gaadi shileedii inta taagananiya. Haa, banaankan intee baryo hayn, hoteelyaalka hooste baryo hayn, wal haynu mile hoolo ama dheeranoo dhammaadan beerow yaha gadgadani, wal un unta ka haynu malargaw. Ilaahay kusoo ku wal unu ku haynu malargaw. Nee dawladu may fado haynu haniin gurmito safayla nin wanaajiduniya meelbin haynin guurido gabakan geediyaalka hooste ama baryi korno.
Baaqii ugu horeeyey ee dowladda waxaa ka jawaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd xilli habeen ah markii uu kurgalay xaaladda dad barakacyaal ah iyo dad la sheegay inay kusoo dumeen guryo ay degnaayeen oo uu roobku saameeyey. Mudane Cumar Finish ayaa dadka Muqdisho.